الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaaha noo fududeeyey kulankan inaanu isu nimaano intan oo isimadii magaaladan Boosaaso joogay intii isheli kadhay. Run ahaantiina fekerka iyo intay soo jeediyaan isimadu ayaan la qabaa, hadalka iyagaa dhameeyey. Runtii wakhtigaynu ku jirno iyo Puntland intay hadda soo dhisnayd waxay ku noqonaysaa madmadow haddii waxyaalahan oo kaleeto ay dhacaan, waxaana kasii liidata haddii wax laga qaban kari waayo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis, insha Allahu biidnillaahi kariim, hawshaanu sida ay isimadu u sheegeen inay si khayr ku dhammaato, darafyada ay khuseeyaan. Siday Puntland kusoo caanamaali jidhay waxay ahayd in wax walba oo jira laga wada hadlo. Khilaafka hadduu yaryahayna, Soomaalidu waxay tidhahdaa waa la baabi'iyaa, hadduu badan yahayna waa la yareeyaa. Runtii annaga kelmaddayadu isimadu maraaxil badan bay soo mareen, marba heer bay soo mareen ilaa dhisidii Puntland la dhisay. Oo hadda ragga halkan fadhiya, Beeldaaji Cali baan u malaynayaa baa asaasayaashii ka mid ahaa. Ilaa iyo yoomana haada mar walba way u taagnaayeen wixii waxqabadkeeda ah. Wax ka qaadashada iyo dhegaysigu waa meeshiisa iyo in laysugu dheganuglaado, laakiin kelmadooda iyo inay wixii markaa munaasiba ka yidhaahdaan waa waajib saaran guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna. Waana soo jeedinayaa hoggaanka dhaqanku inuu yahay astaanta keliya ee ummadda Soomaaliyeed muddo badan ay kusoo caanamaalaysa, gaar ahaan gobolladan waxay ahaayeen runtii lafdhabar mar walba u taagan wanaagga iyo islaaxinta iyo khayrka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim haddana inay kaalintoodii iyo mid kasii wanaagsan inay qaataan. Howlahanna waxaan leenahay xaafadaha hadda beeldaajiyaashu sheegeen oo laga qaxayo, inaan magaalada qax imaan, inaan xaafadaha laga qaxin, inaan dadka la barakicin, in nabadda iyo xasiloonida lagu dadaalo. Ciidamadu inay waxay dirayska u siteen dhammaantood dadkan iyo maslaxadooda iyo amnigooda, inay iyagu dhibaato iyo culays ku noqdaan maaha. Maamulkuna waxa loo dhistay waxa weeye inuu amniga iyo kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimo ee loo baahan yahay inuu wado. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim in cid walibaaba ay qaadato mas-uuliyaddeeda. Xadiiskii nebiga sidaa uu suldaanku uu sheegay, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Mas-uuliyadda qof laga reebay ma jirto, qof walba mas-uuliyad baa saaran. Qof kastaana inuu mas-uuliyaddiisa ka soo baxo weeye, hadday tahay saxaafadda, hadday tahay ilaa madaxweyne ilaa iyo meesha u hooseysa. Qof laga reebay mas-uuliyadda ma jidho, qof walba mas-uuliyaddiisa ha qaato. Insha Allahu biidnillaahi kariim wararka idaacadaha iyo saxaafadaha laysu marinayo aan waxba iskordhinayn inay wax sii fogeeyaan maahe, iyagana waxaan leeyahay halaga taxadaro, ha laga taxadaro. Waxaan hadal aan macno weyn keenayn oo wax sii furfuraya oo dhibaato sii geynaya oo la isugu jawaabayo macno weyn keeni mayo. Waxaa fiican in danta iyo maslaxadda iyo wanaagga iyo sida khayrku ku jiro in laga wada shaqeeyo. Intaasaan idiin soo jeedinaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay nabad, nabad, nabad. Boosaaso nabad weeye. Boosaaso waa magaalo amni, waa magaalo halbowle u ah Soomaaliya inteeda badan. Waa magaalo Soomaalida oo dhan u noqotay hooyo, oo runtii 91 ilaa iyo muxuu ahaayey sagaashamaad intaa 90-yadii intii ahayd Soomaaliya oo dhammi halkan ayay isugu wada timi. Meeshan ayay muxuu ahay hooyo u noqotay, cid Soomaaliya oo ka maqnaydi ma jirin. Runtii Maantana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii inayan abaalkeedu noqon inay muxuu ahay dhibaato iyo fadqaralo ka dhacdo, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa inay arrintan taaganina nabad ku dhammaato, maslaxadda iyo khayrka iyo wanaaggana laga wada shaqeeyo. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alitmi walcudwaan. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam. Ilahay waxaan ka baryaynaa amni iyo nabadgelyo. Ilaahu maslaxada iyo amni baanu kaa barinay. Ilaahu talada abshirta ana waafaji Rabbiyow. Ilaahu bogayaga burcad isu mari, khalalka iyo tafaraaruqa iyo fitanta iyo sharka Ilaahu naga dhex saar. Ilaahu wixii shara naga qabo Rabbiyow. Ilaahu wixii maslaxad iyo khayr ummaddaa u ah adaa garanaya, Ilaahuna waafaji. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam. Akhiru dacwaana an alxamdu lilah.